Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Dhayman oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Qeybtan ayaan rajeynaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inaan qisada kusoo gabagabeeyo. Haddii ay tahay markii kugu horeyso channelkaygaa soo booqatayna, hayga hilmaamin inaad subscribe ii dhahdid. Waxaan dhammaan soo yani dhaweynayaa walaalihii dib noogu soo laabtay oo aan arko in keliya ay nagu danaynayeen in aan qisa Soomaali halkan kusoo daayo keliya. Marka tiimkaas waxaan leeyahay, waa idiin jeedaa inaad soo noqoteen. Dad badan oo waxaan arkaa yacni aad iyo aad dadka ii daawo jira ka mid ah, laakiin qisa Soomaali markay waayeen baxeen, dibna usoo noqdeen. Soo noqosho wanaagsan. Haddii aad i dhiirogelisiin, channelka kor u qaadiin, waxaan ku dhaha muuqaalada meel walba oo aad leedahay aad iigu share garaysid, aniguna sidaan ayaan usoo dadaali doonaa. Team Qisas, idinkana Qisas channel, channelkayga kale halkaanaan soo saara, hoosna binaa ku qabana. Waa soo laabtay. Waagu muxuu idinkugu baryey? Nabadgelya, caafimaad. Ballanteenu waxay ahayd yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr inaan dhahno si Ilaahay noogu siyaadiye intuuna siiye. Waa mahadsantihiin. Dhayman qisadeedana Ilaahay hadduu ka raali noqdo falanqeyn ayaan ka bixi doonaa, maadaama commentiyada markii aan commentiyadiina aqriyey Dhayman qof walba isku dayeysa inay qanciso, dibna aan u wareystay, ribaleyna dadka ay u galaysay, oo maanta ay kamid tahay walaalaha i daawanaayo. Intii aragtana ay aragtay gabadhaas magaca ugu qoran naamaadiga naabalaayo ku arki weyse, waa aragteen dabcan. Marka insha Allah tafaasiil fara badan ayaan marka qisada noo dhammaato aan ka falanqeyn doonaa, maxay ku qaldaneed, maxay ku saxsaneed, saas inay u dhaqantana ma fiicneed. Qiso walbana waxaan suubi doonaa markay noo dhammaato inaan isla falanqeyno insha Allah. Anna wixii ra'yigayga aan ka dhiibto. Waa mahadsantihiin. Waryaanan idinku daalinini, waa markay war idinku daalisay. Qisada Dhayman qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay ilaa ninkaasaa idinkugu sheegay gabadhan hooyadiis ama walaashiis camal ayuuba u arkaaba. Waaba nin intaan ka amakaagay aan iri talow nuucuu u yaalaa ninkaasi, allama nin aada u qurux badanoo wax walbaba yaa quruxdiisa markaas saa u eegtid, markay ku deeqdaa u qabanaysidaa, talow ninku naagaa muxuu ku aqriyaa? Ayaa waxaa dhacday inuu Dhayman naagtii kale u keenay. Waayada naagtii ayadoo tiri ahlan wasahlan, badarkaaga gurigaaga ka qaado, kululeysadaada ku shubo, qada quraacasha cun, caloosha buuxso, bax soo noqo, gurigaagii soo seexo. Maalin maalmaha ka mid a aweelowgii aabihii safar ka imaade. Aabihiis markuu gobol ka imaaday, aweelowgan wuxuu soo wacay. Intuusan soo wicin horta Dhaymanaa waxay tirinaa, heedhe, ninkii sooma socdo. Hee, maxaa aragtay? Naa ninkii sooma socdo, maxaa aragtay? Maxaa la dhahaa? Miyuu kula soo hadlay? Ilama soo hadlin. Oo see ku ogaatay inuusan soo socon? Naa aqligayga baa ii sheego, qofku waqtigiisa hadduu imaan waayo akiid sooma socdo, saasaan ku fahmay. Way iga aamustay tiri, aniguna waan iska fahmay oo ima uusan soo wicin. Aweelowgan ileen markuu shaqadii ka baxayba guriga meeshuu imaan lahaa aabihiis ayuu aaday oo wiil walaalkiisa kusoo degtay. Anigu wuxuu isoo wacay tiri abeer abbaara 10-kii ama 4-tii galabnimo, 10 saac ama 4-tii galabnimo, qof walba suu u yaqaano. Wuu i wareystay, alxamdulilah, xaalkeena waa dhagdhag. Wuxuu yidhi walaalay, caawa ma soo hoyo doono, ogow hadda waa inkaasaa ay helay, adigaa kula seexato isweheshada. Bacdeen okay aan ku eriyey tiri, kamaba waalinba tiyaan. Waxaan ku eriyey tiri, heblaayo, xaajigeennii waa soo wactamay, waa xaajigeennii ila waa naga dhexeeyaay. Bacdeen hadduu soo wactamana hadda wuxuu yidhi walaal sooma socdo. Haa, naayaa awalba hadeeta bilaashaa beenta iigu sheegaysay, naayaa waa is ogtihiin adoo ku soo wacay, aniga taleefonaan leeyahay, waa ii soo wici waay. Calaayi tixaanaan eriyay tiri, naagay carabka dheer, aniga dhag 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 carabkaaga iga siinine yaa saas anaa xoogaa ku qurxiyayaa abaafiiriyaan eriyay tiri. Oy, aniga ninkaan hadda loo isoo wacay, hadaaya ima soo wicin, beenna kuuma aanan sheegin walaalay, anaa hadaaya iska qiyaasay. Haddana markaa runta kuu sheego, koolkiisii ugu horreeyay la arkooya, wuxuuna yidhi ay cambaraha kula seexato, saas miya ahaa? Adigu waxay tiri waxay jiqjiqlaydaba gabadhii waa qanciye. Waxaan ku iri walaalay, lilaahi iga ta, hadda loo isoo wacay waa kaas, haddaa ila seexanaysidna ahlan wasahlan, haddaadan ila seexanayninna gurigaaga waa aadi kartaa. Waayaha, waa kula seexanahay tiri. Ilaahow naag layla qaba meel hayla seexin, subxaanaka yaa cadiim. Allah, gabadhu sabar badanaa oo dulqaad badanaa, balaaya naag kula qaba meel kula seexida ma iraa. Asaa waxaan eriyay tiri haye mila seexanay? Haayay tiri, weheleyba rabee waa ay ila seexatay tiri. Waagii nabadgelyu noogu barye wehelowgan sidii xaafadii. Waxay tiri horta intuusan xaafadii imaanin aabihiis ayaa noo imaaday dhahday. Maadaama aabihiis uu gobol ka imaaday, asagii shaqadiisii ayuu iska aaday, aabihiisaa noo imaaday. Aabihiis hadduu noo imaaday, anigoo wuxuu i arkay tiri afar qol lugba meel ii taalo, ilaan afar qol aan deganaye, qol jiif, qol fadhi, qol martida, qolna waxyaabahan rabaa isaga suubsadaa.
Fiiriyuu yidhi gabarey, waay gabadhan ee cunto inta uga soo doodoonatahay usoo daqdaqaysaa gurigan weyninka badan ee waasica aaba degantahee? Yaa may gabadha guriga dhinac ka degto? Maxaa keenay inay marna saa usii socoto, marna saan usoo socoto? Dee guriga hal nin baa iska lehe, waa inay dhinaceeda ka degtaa. Saasaa inta odaygii u fiiriyey aan shibka eriyay tiri, umana xirin umana furin ayaana waxay tiri, horta wixii xaqiiqa Ilaaha naga og, laakiin odaygan wuxuu caan ku yahay inuu bahasha isku xirxiro. Waa tafaafuglow kabcii Madiine gubay oo Ilaahay ka furtay, Allah hanuuniye. Awheelowga marka odayga markuu yidhi gabadhaan ma isla degtiin, odaygii saa markuu u dhaqaaqayba, keygiina uusan shaqo ka imaan, show wuxuu igu aqriyaba ma aqaane. Gabadhiiaan waxaan ku iriyay tiri, naa soo bax. Jaf iyo hirigaan gabadhii la imid la iri, gurigeediiyaan tagnay. Ilaan gabadhan maacuun uma taalo oo dee markay umusha aaday reerkii saan hore idinkugu sheegaaba qasab ninkaan lagu soo daroo dhehee naagtii kale soo ceshteeyey, naayaa adigana waa inuu meel ku geystaa. Saasayba gabadhan ku timidba, iska jiid camal ay kusoo noqotay. Maacuun dhan uma taalo, hal sariir iyo waxbaa u yaalo. Naa intii u taalaan soo aruuriy anay ayadii, naakaala jaqfadaadaan soo aruursanay, anaa gurigaana dhinac ka degayay, badar uma soo daqdaqay kartid ma saas ahaa? Waayahay tiri, ayaduna waa mid aan dhiig lahayne, aniga leeba soo raray tiri. Naag dhan oo nin qabo yaa oo naag kale soo rarayd, ayaduba ma dhaanto, ma dhaanto. Waa kaasaay waxay tiri, naagtii aan soo rare, waaba naag lagula qaba ha ku tiraa, soo bax alaabtaadii aan soo qaadaaye. Allah anigaayey, waxaan ma xamili karee, anigaa moodaa inaan maseeree. Alaabtiyaa soo aruurina, gurigaan keene. Guriga markaa keena, sariirtii adduunkii ayrinaa taago, gurigaan maanta wixii ka dambeeyo dhinacaagaa ka deganaanay. Waayahay, reerkeenii horta aweelo waa imaade, shaqadii ka imaade, tiiyo gurigii alaabteedii qol kale ku jiru arkay. Saa markuu galaba, hayaa noo soo dego gurigaan, xaaskaagii baa gurigaan soo dogtay. Oo yaa keenay? Anaa keenay. Oo yaa kugu qasboo soo deji ku yiri? Anaa jeclaaday, anaa iga soo go'day. Ma maqli jirti? Ha iga soo go'do muu yiri kii TikToka fadhiye, anaa iga soo go'day. Saas miya ahaa? Waayahay, reerkeenii sheekadii ma maqli karo, ma la dhihi karo gabadhiinii mar kalea naag lala dejiyo. Wax wax sheega lama waaye, dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheere. Aabbahay iyo hooyaday haada ayaa ninkii soo wacay. Haa, ninka fidnada wada waa adiga, gabadheena see gabar kale ula dejiday? Waryaasoo kumaynan dhihin gabadh naa kalena lama deji kartid, maxaa gabdhaha iskula dejiday? Qayla dhagaha loo saara, dhaar u mar, wallahi kataa inaanan ogeyn, wallaahi xataa igalama aysa tashan, wallaahi waxaan ku iri walaalay macaanto yaa soo dejiyey? Waxay igu tiri anaa soo dejiyey. Dhaar anigaa la iweydiiyey, naahayna naagta maadaa soo dejistay guriga? Haa, anaa soo dejistay oo anaa jeclaystay. Hayehe, aday kuu taallaha layiri, go-aanka adaa qaadatee, adigiyo min yaro min weyn magmagatadaada waa magmagatee. Gabaray raali noqo haddaad dhegeysayd, waa laga yaabaa inaad dhegeysaydide. Adiga magmagatadaada meeshaad iskala dhacdiin aa arki doonaa. Waayahay, adigu ka baxaan dhahay tiri, anaa aqaan magmagata iyo anigu saa iskula noolaanayne. Aw faaraxaygii waxay tiri baryo kadib safaraa usoo baxay, wuxuu ugu yidhi, dhaymanay soo dhawow, qolka albaabkiisa halkaa usii jeeda ee shaaricaa saaran, walaalay ka waran haddaad dukaan ka furatidoo isku sii mashquulisidoo, dee lacagna waa suubineehe. Wallaahi war fiican waayaan ku iri, anaa kuu sharaxaaye. Kabacdi hadda reerkii u sheegaa moogta inuu safar yahay. Fikraddaas markuu iisoo jeediyo reerkii wuxuu ku yidhi, reerkii waa isaga tegayaayo, labadii gabdhood halkaas isla degan yihiin. Adeerkii wuxuu yidhi, allehey allah, wallahi ka tahay inaan gabadhaydii gabar kale oo waxba isdhaamin oo aqli ahaan iyo ej ahaanba waxba isdhaamin aadan isaga tegin, dab iyo baasiina isku dhaweeyay asaad hooy ilaaliyan aadan dhehaynin, waraxaas wax shaqeeya maahee. Waxaa la yidhi labada gabdhood soo guuri. Mar alaali markaa soo guurisid, gurigii hebel waa guri walaalkay uu degan yahay, ayaa laba qol ka bannaan yihiine, labadaas qol labada gabdhood ha kala degaan, alaab waxay ku siyaadaan ha iska xaraashaan. Maalinkaad usoo noqotid oo safarkaaga kasoo noqotid oo alla kusoo aruuriyo, meeshaa rabtid geyso, laakiin laba gabdhood, laba dumar oo waxba isdhaamin ma ku kala yacni meel muga tegaysid hal meel. Waayahay uu yiri, sheekaduu ii sheeg war fiican waayaan iri. Gurigaan iska fasaxnay, guri kaloo ijaarba laga rabin oo walaalkay degan yahay. Walaalkayna waa laba xaasle, reerkaba waxaad moodaayay tiri in laba xaaslayaasha loogu duceeye ayaan dhinac ka degnay. Gabadhii dumaashadeena waana soo dhaweysay. Awheelowgaygiina Hargeyso ayuu shaqo u aadayay. Aniga asagii waxay tiri waxaa isku diyaarinay, horta waxaa isku diyaarinay safar uu aadayay. Intuu safarka aadin, sorry, ciidaana soo gashay, waa isla ciidnay saddexdeeni, meelaan dalxiis u tagnay tiri. Maaqaan meesha meelay ahayd, iimana sheegine. Waaba labada dhinac ninkaas wuxuuba leeyahay Allah, labada garbood markuu saa u fiiri, midna inta ka taaganta, war dhaymanaaba tahee, yaa dhaymanaaba tahee isleeyahay shaw, waaba dhaymankaase waa naaga ku dheelay. Bacdeena waxay tiri soo dalxiisnay, ciidiyaa dhamaatay, safarkiisiyaa waxay tiri aan u hagaajinay, airportkii aan isla geynay yey. Halkii ayaa nolol nooga bilaabate. Halkii hadday nolol nooga bilaabate, biilka anoo igu soo diraa.
Ayadana qolkeedii degantaana qolkaygaan deganaa. Midda iga yaabiday oo aan raba inaan idinkaga yaabsiiyo, midda iga yaabiday oo iga amakaagsiiday, nuqdadeedaan dul istaagi doona. Saasaan iriyaa, adduunka waxaanoo kalama dhacaanaa ir. Wallaahi been idinma sheegaa, Ilaahan ka magangalaynaa, anigi idinkuba Ilaahan ka magangalaynaaye. Waxay tiri Dhayman, inaanan iloobinaan rajayaha meesha aan la amakaagee. Waxay tiri Dhayman, gurigii ayaan aniga ayadii, waxay tiri, nolol nooga bilaabata. Walaalkay deganaa, walaalkay xaaskiisa kaloo marna aadaa marna xaaskaan, dumaashideey iyo annagii ayaa isla nool. Ayheeleydaa waxay tiri, biilka anaa la ii dhiibaa, anaa soo adeego, intii soo harto caddaanana, hadday 50 soo harto, hadday 100 soo harto, dhexdaa ku kala dhufsanaanaa. Hoo kistaada caddaanka, ana kisteedaan reebtaa, digsigana hal meelaa isuula karsanaa. Waxaan ku heshiinay tiri, qofna inuu nadaafadda qabto, qofna cuntada qabto. Aniga ka Dhayman ahaan nadaafadan qabtaaye tiri, ayada iyo dumaashina cuntaday kariyaan. Midhaa adigu shaqadii waa kala barane. Ayheeleydan horta dumaashidey ma iila heshii karto, saaxiibo ma ii noqon karaano, aniga hal meel ma iiga soo jeesan karaano, qafuurtaag ma ii bilaabi karto, ma kibri karto. Anigii marka waxaan ku fakaray tiri, ninkaan adoo mas-uul kaa dhigtay, adigaa naagtan biilkana u kumkumaysid, adigaa maanta reerkaagii ku dhex nool oo adu reerkeedii kuma noolo, ka roonow Dhaymane. Wax walba iyo wax walbay walaaqdaba saasaa inta u fiiriyaan ka gudbaa. Dumaashideeya iyadu saasay ii xagtaan, waa ii xantaan, joqjoqleeyeerto joqjoqleeyeerto, dhagahan ka furaystaa. Markaan u bogi waayana, guri walaashay oo ii muuqda iyo guri adeerkay oo ii muuqda ayaan waqtiga badan aan kusoo qaataaya tiri, hooyashaa isaga imaadaa. Anigoo saa wax u xeerinaayo oo isla ka roonow ka roonow, maalin maalin kasii dambaysa ii kasii daraayaan ayaa Alla Ilahay subax subaxyada kamid oo xili alasey ay too salaadii subax intaan dukaday meel isaga, yacni maxaa la dhahaa, hurdaaya ay ii imaataase. Waxay tiri, "Heblaayo, kaala, biyaan soo arooreynaa maanta, dharaa la dhaqaayaayo camal." Asaa waxaan ku iriyay tiri, "Naaheedha, hadda biyo sooma aroori kariye, orod walaala iga tag." Markaasay tiri, markaasaan ku yiri, "Laba jirgaanaa buuxday, labadaas kusii dhaqda." Markaasay tiri, "Maya, kaala, soddonlahaasaan soo qaadaynaa." Naa dhegeysaa inayay tiri, "Soddonla sooma qaadi kara, keliyaani xanuunaysee, walaalay iga jooji, xilligan biyo ma dooni karee." Intay iga tagtay, walaalkayna maalinkaas waa joogaaye, ay tii warkii u daldalay. Walaalkayna waa maqlaa, naagtaan wax walba in loo qabtay rabtaa, inay wax qabato ma rabto, fadhiga in loogu adeegay rabtaa, baq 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 baq, waxay daldali kartay dadashe. Walaalkay juuq ma dhihin, ana juuq ma dhihin, faraan ka qaada, hurdadaydiyaan sii wate. Haddaan hurdadaydii sii wata, maray barqatahoo ayagii sidii dharka u dhaqaayaan markaan soo kacay ayaa waxaa dhacday gabar walaashii inay ii imaato, canuga isbitaal kaalayo iila tiri. Walaashayaa iska raacay isbitaalkii ayaan, waxay tiri, aaday. Markaan kasoo noqda, dharkii u fadhiyaan, ayagoo dharkii u fadhiyo ayaa waxaan is iriyay tiri, "Gabdhaha biyayay kagoyne, biyo usoo aroor." Laba jirgaan biyaan u keenay. Saa qolkaygii haddaan galay, waa noqdadan, qolkaygii haddaan galay, dharkaygii halba lagama qaadin, ilaa nadaafaday ku qornaayeen. Anigii ay heelaydaanay tiri, waa midaan la ama kaagaye, dharka waa isla xiranaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Walaaley hooyaday aabbahay dhaleen xataa weligay Allahay dhar lama xiran ilaa mara aan iska calmano maahane oo Alla ilaa xijaab. Mararka qaar xataa waa ka wada weji weyna, waa xasuustaa, waa ka xadi jire, aasaa inta ka tariiqaa taariikh la ii dhigi jire. Yaa ilaa intaas ay dhacdo moogiyo, tii ila dhalatayba weligay dhar lama xirane, waaba isla xiranaanay tiri dharka aniga ayaga. Aasaa waxay tiri, dharkii oo meesha ii tuuran inta arkay, aa ciil anigii, waxay tiri, cunaha i go-ay ayaana waa isaga aamuso, waa ka roonaaday. Waxay tiri, waxay bilaabeen cunada inay daadaahiyaan, ilaa cunadii ayagaa ku qorane, gaajo ii dilaan. Waa isaga aamusaa, ma cuntaa ku doodi kartaa? Markii dambe waxaan go-aansaday tiri, fariifkoodii iyo qajajacdoodii iyo qayladoodii markay badatay, inaan gurigiiba isaga tago oo gurigii adeerkay marna gurigii walaashay inaan iska aaday tiri, gabar walaashay oo markaasi ayadoo dhinac xaafadda ka degan. Aawaheelowgiya ilaan la igu dirdiray tiri, war iyo waxaadba umaba haaye. Aawaheelowgiyaa layiri, naagtii guurtay oo dharkeedii kisbac ku shubatay oo gurigaanba ma imaato, uma hoyato. Aawaheelowgii biilkii maigala wareegi karo. Maalin maalmaha kamid a anoo gurigii kale ka imaaday oo gurigaygii usoo socdo, eedaday dhexda maku arki karo. "Heblaayo, kii ma kula soo hadle?" "Haa, waa ila soo hadle." Balaabalaayan iska dhiga. Naagii inta baabuurka gataanoo iPhoneka gataan dhihi jira, maaragta adi, anaa iPhonekan xaajigaa iisoo gaday, baabuurkan xaajigaa iisoo gaday, ayadaa gadatay, dahabkan xaajigaa iisoo gaday, ayadaa gadatay. Ya waxaasoo kale ciilaan u dhintaaye. Aasaan ku yiri tiraa, "Eedo, wuu ila soo hadlaa." Waa been feera weyn. Aase waxay igu tiri, "Naaheedhe, biil ma kuu soo diray?" Aasaa iriyay tiri, "May, weli iima soo dirin." "Naa kuwiiyo badar sii wata arkaayayoo adeegtay ma og tahay?" Aasaa iriyaa, Ma adeegay sii wateen? Haa, waa noo tahay. Jaf iyo hirigaa inta soo iri aan gurigii imaaday. Aan mar alaalay markaan gurigii imaadaan waxaan suubiyey tiri, Qolkii inta galay, ayagu waa yaaban yihiin tii qolka xee ka doonte. Qolkii inta galay oo raashinkii inta aan isleeyahay xaq waa u leedahay aan bac ku soo shushubtay, mayagaa juuqii dhihi kara, aan soo jaqaafiyey tiri. Kiimi soo wici karo isagoo dheg la qabtaba lahayn. Naayaa waa kibirtay, naayaa waa idab daran tahay, naayaa maxaa cidda dharka cuntada uga soo qaadatay, naayaa gurigaas dharkaaga waa ka qaadata, bababababa uu furwayaa la hadlowsaa iri, maba ku aqaanaba adiga dhanba yaa la hadlowsaa. Idhegeysaan ku iri, maanaadani aqoon naaya, maanaa inkire, kumaba aqaanaba, lixdeyda lambar iga dhex bax, waryaa waa idab darantee, idhegeyso, biil iisoo dirmaan ku iri, makuu soo calaacalamay, kistaad keentidna xoogaan ku cuna, xoogaana ku qaadaa, say kuwa tahay. Midda kalena waaba iga soo go'da, waa ku nacayma isakii furtumaba ku rabee. Asagiyaa ii gaabiyo, waxay tiri jawgu ii dejiyo. Waayahay, maalin kale anoo sidii gurigayga u jooga oo hadday cuno soo dhacdana kistayda go-aankaygu yahay un inaan kasoo gurto, ayaa waxaa dhacday tiri inuu yiri orodoo meel meeshaasa armaajo noocaas iyo noocaasa shahaadadayda iiga soo sawir. Waayahaan ku iri, gurigaan imaado, gurigoo xiranaan arkay, labadoodii oo meel banaankaa fadhiyaan. Iri heblaayo, furihii aaway? Sukay baabaasiyeen, tanaa hayda, tanaa hayda, tanaa hayda, aniga sukay tuutuurininee, furihii aaway? Taa tii layla qabaa markaas furihii inta soo tuurtay ay midhaa indhaha iga dhufate. Anigii ciil haddana waxaa is iri kas inaysa kuugu dhufanaa laga yaabaa, shaydaanka iska naaro, hadhow waa qaldantahay yaan lagu dhihino, naagtay kama seersantay waxyaan lagu dhihin, iska dulqaado baayo, dulqaado. Nafteydii aan la hadlaa, waa dulqaatay. Gudihii aan soo galay. Gudihii haddaan soo galay, roog cad oo qolkayga yaallo wada daamadoobayse laga dhigaa imid. Ilaahu maskaxdaan aan waxaas dhan ku xifdiya, adaa kaaga mahad celaa. Maasha Allah, maasha Allah, anaaba iscoori rababa. Bacdayna gabar jirto waxay tiri shaaha xataa sheeka Soomaali lagama tago, waxaan ku nacay daamadoobaysadii xataa laga tegi maa. Waxay tiri rooggiina waa ku jiraaye aan arkay, tiri isagiyo wada madow. Asaan iriyaa waa soo baxay labadoodii. Waxaan ku tiyaa waxaan ku iriya tiri layla qabinaya rooggan way daamadoobaysada ugu marsateen, ma meelaa ku marsataa weydaasay tiri yaa maanaa ku marsaday. Saan iri qumayo isma ogide, naayaa fiiri gacantaada waxa saaran soo cilaan maaha, adaa ku marsataa. Say tiri naayaa roogga haddaa dan ka laheed maxaa hore ugu qaadan weyse, yaa maanaa kaa reebay. Anigii waxay tiri doqon xanaaqa ma arki jirte, waagaaba ii baryaba. Saa markay igula hadashay naagtii inta harararararaf ku iri aan bag iyo xabad ka tumi, aan ka tumi. Waxaana ku iri naayaa tii marka walaalkay qabay inay igula goobato ani garaacday rabtay, dariskii adduunkiyaa soo aruuray, tii leela iga kacsha beerka anigoo ka xashiriye. Kadibaa iriya tiri iskiifo, goormaa kibreyday naa gurigan kii ku qaba inuu leeyahay maa moodo, walaalkayaala tanuna male adiguna malihid naayaa, walaalkayaala dhegtaana inta kaa qabto aan ku baxa, adaa dadkaagii kusoo naceelay iskarayan yahay. Ma markaan kista cunaa dhoja dhoja meel kugu siiyahay isee tuugseeda anigu kusoo raad aniga igu kibirtay, awalba cadow aan soo dhawaystaad aheede, iskiifa yahay, edab yeelo gurigaas, edab u joog, balanna waxaa iga inaan kaa bixiyo. Sidii markaan u garaacay doqon waxay tiri weligaa iyo Allaha fulayay tiri fulay haa hal mar hadduu kaco ilaan wax ka yad xun maba jiraba, wallaahi fulaya ahay tiri, is amaani maayo, laakiin fulay hal mar hadduu kaco yadda meel xun uu kaaga dhuftaa. Naagtii fulaynimadaydii aanba si xun ugu garaacay tiriba shawaaba ayadaanba waxay tiriba ku argagaxba, yeysan wax kugu dhufan intaa lahaayaan shan ku dhuftaba. Calaay taxa waa nala kaga qabtay gurigii walaashay iyo adeerkayaan kasoo jeesta. Adeerkay sheekadii maqli karo, kii taariikh ma loo dhigi karo, sida ugu dhaqsiyaha badanaa la dhahaa naagta gabadhayda dhayman dishay walaysan gurigayga sii joogayne, owalaan kugu sharfnay gurigeena, iga bixi waryaa naagta. Asagii asoo karkarsan karkarsan ma isoo wici karo, naayaa ma xishoonaysid, naayaa gabadha islaameeda shisheeyaa maxaa isugu goobateen, adeerkaana saasoo yiri, wax xishoonahay ma tiidiin, wax dadka soo dhawaysta ma tiidiin, maxaa gabadha islaameed loo dilaayaa, bababa waraa idab darantaan akhlaaq xuntaa shisheeyaha aygii sinjigaagii faracaaga midna ma aqaane, idhegeysaa eriya tiri waryaa isakay fur sidaadaba. Aasoo wuxuu yiri tiri sakay fur, haa waryaa waa ku nacay, doqon maataa, nin rag haddaa tahay ma isakay furtid, kuma rabo, waa iga soo booday, waa ii urtay, gurigaagii waa kasoo cararay, meel walba waa kaaga cararay, waa i daba socotaa, ifur balaaya kugu dhacday. Qadkii oo iiga baxay. Mar kale igu socday inuu ibaryuu bilaabay, waa ku baryaayaa, ceelasha ma aheed, ceelasha meel u dhawey deganaayeena ka guur, Xamar deg, guri qaasa soo kirayso, wax walba arabtidaan kuu suubinaa, guriga hanaga duduminin, waa ku jeclahay, naagtaa xaasaskayga u jeclahaa tahay, waa ku caddaynaa, waa ku madoobeynaa, wax walbaan kuu qabaa, war cirka haddaad igeyd maba igey kartida, dhulka aadan iga dhigin, kuma rabo, waa ku nacay, waxaad ii suubaydina ma rabo, naagahaaga kale u suubi, iska kay fur, ma ku rabee walaalow. Calaa taxaal markii dambe adeerkayaan wacday, adeerkayaan arka markaan inuu ii hiilaayo, adeer macaana soo dhawow, bini aadamku markuu isku sabraayo adeer calal aqali wuxuu isugu sabra waa inay meesha yaal. Waa su-aasha amar walba isweydiisiin, luuqyadana la iga soo weydiiyey, ayaanay gabadhan maxay u sabree?
Gabadhan inay sabarto maxaa ku qasbaayo? Maxaa ninkan ku celcelinaayo? Waa su-aasha qof walbo aqlina uu isweydii karo. Adeer, waxaan ku yidhi, adeer, meesha waxaan ku sabro ma yaaliin. Gabadh ninkan iyo aniguna owlaad iskuma hayn. Haddaa owlaad isku hay laheen, maanta waxaa ay dhihi lahayd gabadhaydii owlaadaada darteed ku sabar. Owlaadna uma hayo, adeero macaano, waa ku baryaayaaye, ninka iga fur. Gabadhaydii maa ka fiirsata, guriga ha iska dudumin. May adeer, wow iga soo go-ay, mana rabo, wallahi ka tahay, bilay ka tahay inaan hebel reer dambe usii dhaqin. Ma saas ahaa? Asaga ha igu soo noqdo, ha ibabaryo. Calaayi taxaal, markii dambe waxaa la yidhi, walaalow, qooley qoorqabad biyo kuma cabto, gabadhina waa ku nacday. Shalay way naga ogolaa jirta, calal aqal haddaan dhahno waa kuu duceeyeynaa, maanta ducadii xataa waa diiday, waa ka tillaabsatay. Walaalow, gabadhan waxay go-aansatay inay isa kaa furta, qofkana xoog laguma qabee, gabadha furiinkay rabta sii. Aqiiran ninkii telefoon ayuu iga soo fure. Halkaas ayaa noloshaydii koowaad ay ku burburtay, dalaaqadihiina ay iigu dhaceen. Mar alaale iyo markii uu isoo furay tiri, xamartaydii ayaan dhabdhahay. Halkii ayaan waxaan ka bilaabay tiri noloshii single mother-nimada. Anigoo in muddaa furan ayaa maalin maalmaha kamida, qadar Ilaahay xamarna kuu joogo, ayaan waxaan Facebook ka bartay tiri, shaqaystoo shaqo bilaabo, $200 iisoo dhacdo, ayaan waxaan ka bartay tiri Facebook wiil dhalinyaro ah. Halkee joogtaa? Halkaasaan joogaa. Maya, Carbiskaan joogay tiri. Carbiskaan joogaa, adna xaggee joogtaa? Ceelasha. Hee, waaba isku dhownahee. Wiilkii waa ii imaaday, waa iswaraysanay, hooyadiis iyo dad markaasi walaashiis may tiri maaqaan uu ii keenay muddaa, laakiin guurkaygii laga joogaa wax sanad ku dhow. Uu ii keenay, meeshiyaa isku barbaranay. Waa ku doonanaa huu dhahay, ehelkaagiyaa kaa doonanaa. Waayahay, anaa ehelkayga u sheegayo, hooyaday aabbayaan u sheegay. Aabbahay wuxuu yidhi, aniga wallay ka tahay gabadhaydiyey. Maya, haa, aabbahay hooyadayba way soo dhaweeyeen, sorry, aana qaldin, aabbahay iyo hooyadayba guurkii way soo dhaweeyeen. Kabacdi wiilkii iyo anigii waxaan ku ballannay maalin hebel, maanta hadday masalan oo tahay sabdi, in sabdigeedoo kale la isoo doonto, ama hadday jimco tahay jimcadeedoo kale aroos iyo wax dhigano. Saasaan ku balna. Kadib guryaheeni adduunkeenii diyaarsano. Awheelowgii balantiiooba la gaarinba, ma iila imaan karo abaayo, lacag intaan haaye, hooyadayan xajka ku geeyaha, hooyadayan kacbada ku geeyaha, hooyadayan ka duceysaa, ee ka waran haddii ani adiga aan isguur qabsano? Sho waxay tiri, shukaansigii deg dega aan ka yeela miyaa moogiye, ninkii waaba iskala waayey, waayo baryo basaa isnaqaani. Waa idab darantaan ku iriya tiri, waana akhlaaq xuntaa waryaa, anoo dhabankayga saa u dhalaalayo dhayman la idhaho miyaa aniga i guur qarsane? Waryaa dhegeyso, maana iga soo gooda inaan ku guur qarsado, mise adiga calashaankaagaan kugu guur qaraa? Waryaa, waa ka qaalisana, waan iskala weyna in guur qarsoodii aan kula galay. Wax ma kuu sheegaa? Anigoo aabbahay nool iyo hooyaday nooshahay ima guur qarsanay sida fiya eraya tiri, faarbood yahow. Kabacdina baloogaan meel walba uga dhajiyay, jawaabba kama aan suginba. Hooyada iyo aan waxaan ku yidhi, guurkii aa sugayseen ninkii waa isfahmi weynay, sidaa ula socda. Ma saas ahaa? Waayaha, mid ka qayr badan Allaha kuu sahlo. Waa la joogay, waa sii garoobey, sii garoobey, sii garoobey. Muddo haddana markay kasoo wareegatay ayaa gaay oo kale oo gobolkii hooyaday ay joogtay kasoo jeeda, halkaana degan, ina yaqaanay ah, waxay tiri Facebook sidoo kale igala soo hadlay iyo luuqyada. Halkii aan ku wada sheekaysanay, ka waran uu yidhi, dhaymane, haddii lagu yidhaha hebel ku soo doonanayo, ku guursanaayo, ani kaftanaan moodaahe. Waxay tiri, waxaan ku yidhi, wallaahi nin uma xumo, waa caadiyo, waa aqbali lahaa. Habeenkiiba ciddiisii ayuu ciddeenii u diray. Waaba habeenkiiba maalinkuu midhaa sheekada ay dhahay. Subaxii waaga markuu baryey aan damcay tiri reerkii inaan salaamo. Mubaarag waa kacay, reerkii waa kacay, waa soo jeedabay taariikhuu dhigooyaa. Haddaan waxay tiri aan reerkii inaan bariidsiiyo bilaabay, aaba la idhahaba gabar walaasheenaa, war ma ogidoo qabarkaagi waana soo gaara, qabarkee hebelaa kusoo doonta, balaayo kugu dhacday, doonasho ah ma wixii ka dhabeeyey, suu iisoo doonanaa, animaa waxaas ka aqbalaayo, anaaba aqaan shaqadiisa. Bacdeen asagii u gala, mar mawaalantaa balaaya kugu dhacday, waa maxay? Ciddaydu waxay ii sheegeen, abaayo, ani weligeyba waa ku jeclaa, qalbigaad maxaa la dhahaa iiga taalay, wax walbaan kuu suubinaa, weligey kuma xumey doono, abaayo guurkaan iga aqbal. Aasaan eriya tiri, deg deg badanida. Adigu markii dambe waxaa dhacday, wuxuu yidhi, reerkaa igu ceebaynin, hadda waaba ku doontay, waalidkii dadkii aan diray ee walaalay ugu sharaf waayaha iska eriyay tiri. Anoo yaaban oo ninkiina weli confirm mi abilmi aanan dhihin, aabbahay sheekadii loo sheegay. Hooyaday waa ku faraxda, waxay tiri, gabadhayda meel ii muuqata hadday ii degaydo wax la heli kara maa. Halka aabahayna oo yiri, gabadhayda horta aan soo arko, Xamar tago. Aabbahay darteeyo Xamar u imaaday. Waxuu yiri aabbahay, dhegeyso, nin labada gelin xataa wax kuu kari kara aabbow ka qeyr badan mid gobol joogay Xamar mid ku deji karo aan kula jeclaalaha hadda iyo gobol nolol, aabbow maxaano ha ka bilaabin. Aniga waa yaabay tiri. Hooyadayna waxay leedahay meel ii muuqato Aan rabaa inay gabadhayda degto. Hooyo, aabba saasuu u leeyahay. Aabaha wuxuu ogyaha ma lehe, gabarya inaa iisoo taagnaatay ma rabee, waxaad dhashay iyo guri aad leedahan rabaahe, guurso, guurkaa sharaf iyo cisi aad ku leedahe. Anigii waxay tiri, waa maxay noloshan kala ordaydaan leeyahay? Anigii ninkii confirm ma dhihi kari oo 100% ma dhihin. Aabahay ninkii ma ogolo, hooyaday ninkii rabtaa. Calaayi taxaal, aabahay wuxuu igu yidhi, aabba kuuma rabo. Kabacdi anigii aabba waa israacnay, gobolkiiyaan aadnay. Ninkii reer kaluu soo dirsaday, mar kaluu macnaha reerkiisii soo diray. Habeenaaba aabahay gurigii lagu gaaday. Kabacdina reerkiisii kaleu aabahay aado, waaba ka dhuuntaba. War aawo hebel, hebel aawo, intaan kasoo noqaa salaad cishaan soo dukaahu lahay, war reerkaygiyaan aaday, waa noo mar kale ilaa ninkiiuba rabinay tiri. Haddana mar kale ha soo noqdaan, mar saddexaad ha soo noqdaan, ha tuugtamaan, aabba waa la kari waayey. Gabadhayda ninkaan maba u rababa. Ana wuxuu yidhi, aabba ninkaan waa aqaan, nin fiican maahan, gabadhaydii kuuma raba, iska dhaaf. Hooyana waxay leedahay, ninkaan waa aqaan, waa nin fiican, wuu ku dhaqan karaa intuu ii kaa dajaa, hadduu xun yahay waa la isla arkaa, gabadhaydii ninkaan guurso. Anigii oo yaaban oo labada dhinac ka gubtay ninkiina, laakiin markaan ka aqbalay aniga dhinacayga, ayaa waxaa dhacday tiri aabahay saaxiibkiis in loo gogol fadhiistay oo la yiri, gabadhii haddee walaalo macaanow saaxiibka naga siiyo, asagaa noo diidanay. Aabba waa la baryay, sidii ayuu aabba ku aqbalay guurkaygii. Ninkii sidii ayuu inta xafladeer ii dhigtay aan aniga iyo asagii ku aqalgalnay. Ayaana waxay tiri, bilowgii nolosha markii aan arooskii ka baxnaba, bishii koowaadba ninkii waaba nin argagaxsanba, waama nin faabiya qabo, asaga dhan nooc kala ah. Moobeelkaygii ilaala ka qabto, dhashiiko ag dhigtay. Yaa ku soo wacay? Yaa wacday? Waa maxay taleefonkaa ku hadlee? Intee istaagtay? Googoradaadaa muuqatay? Yaa ku fiiraayey? Yaa la qoslayday? Adigu waxay tiri faabiyo, adigu hadduu kaamirad awood inuu guriga iigu xiro, wuuba iigu xiri lahaa. Anigii waa yaabay. Walaalow, see wax wadaa? Xaaskaagiyaan ah, miyaanan aaminsanayn? Waa maxay waalidaan? Walaalow, yaan la hadli lahaa? Anigu qof nadiifoo diintii islaam ku dhaqmayso, akhlaaq dare aysan ka suurtoobina ahay, isdeji. Ninkii faabiyaa ku dhacda, babababababab, adigu waa waashoo wareere. Asagoo sidii u waalan uu maalin shaqo uu jiro ayuu isoo wacay. Saa anigii waxaan la hadlaayay tiri wiil ila dhashay. Taleefonkii biisi 50 markuu sheego, wuxuu igu soo wacay tiri ama iga soo dalbaday inaan soo waco. Massage-ka ii soo dhacay waa ku celinayaa. Yaa la hadlayda? Qaylo, qajajac, caytan. War walaalkayaan la hadlayay, cuudu bilayse, maxaa kugu dhacay? Intaan maa la hadlayda? Babababa. Adigu ileen isla markiiba walaalkaygiisuu ku raadi lahaa uuba u galaba. Walaalkay laftirkiisii lambarkiisii, lambarkii wuu igu soo celiyey. Horta intuu iga tago igu soo celiyey. Aniga walaalkay leeba kolkii usii gala. Naaya ayuu dhahay, haa, walaalkaa la hadlayda miyaasaa ira? Haa. Walaalkay ha qabsadee, asagii ha u galee, caymufa ku siiyo. Walaalkay asagii hay soo wacnaa. Waa maxa ninkaagan waalanee nagu soo dirtay iyo kuguma soo dirinoo taleefonaan ku hadlaayo, wuxuu igu yidhi, yaa la hadlayda? Naayaa kan wuxuu yidhi, intuusa ku birayn oo beeraha meedkaaga uusan dhigin, meeshaad uga carari karti uga cararkani ninkuuma noqda. Hee walaal, maxaa dhacay? Naa muxuu igu caayay? Aniga walaalkaahanba ehee, wax xun iyo wax maxaa la dhahaa sanba igama filo kare, muxuu igu caayay? Iyo ma aqaan wuxuu kugu caayay. Naa ninkan ka carar, yuusa ku birayni karo, ma fiyoobe. Anigii asagiyaan u gala, war maxaa kugu dhacay walaalkay? Maxaa u caayday? Adaaba lagu dhahaaba. Waxay tiri ninkii markaan faabiyadiisii ka yaabay oo qof walba iga ilaalaayo oo taleefon uga hadli karin, aan iraa, bow soo dhawow, nolol saan laguma dhaqo, reerka naga dudumin, maxaa qaldan walaalow macaanow? Maxaa jeceshahay? Taleefonkaygaan ma waxaa ka shakisan tahay? Haa, hoo abow, 30 beriyo dhalato dhammaatay soo hayso, bil soo kuguma filno, markaad ka soo miirsatid ii soo celi. 30 beri oo taleefonkayga haysta, eedaa ku soo wacday, abtiyaa ku soo wacay, abootaa ku soo wacday, waxaan ka ahayn waa ka waayey. 30kii markay dhammaataa ersanbabka leb ah lagaa suree, isii taleefonkayga, amaa wax qaldan iyo wax wasaqa iyo wax aad iga filo kartid iyo wax kalaba aad meesha kala kulanta. May, eedda iyo Abkow iyo habaryar iyo aabba iyo kama arkin oo ahaa, intaa un baan la hadlaa. Walaal wax dhaafsiisan walaal lama hadlo ee i dhegeyso. Reer waxaa lagu dhaqdaa in laysu kalsoonaado. Walaal, haddaa igu kalsoontaan ay dhaqo, haddaa igu kalsoonaynana kala dee. Reerkaana hadda leeba aniga adiga guur iyo guri aan yagleelne, walaalow reerkaa naga dudumin. Waayahay walaalo macaanow, gurigeena iyo nolosheenna aan dhaqano. Waayahay, hadda kadib shakiyaan kaa arkin. Waayahay. Ninkii waxay tiri, waayahay, waa ku dhahaa. Waalidii sidiisii ayay usii socotaa. Maalin maalmaha ka mid ah ama xilli habeen ah, annagoo meel ku wada cashaynay ayaa waxaa dhacday, waxaan is iri bal hooyo markaa cashadii karsaday inta xanuunsaneed la iisoo sheego, hooyadaa soo fiiri. Hooyaday haddaa u tegay, isagiyaa wuxuu yidhi, xaggaa u socotaa? Gurigii hooyo horaan kuu sii raacaa, shawaaba iyo ilaalaa. Gurigii hooyo haddaan tagnay, annagoo soo bixi rabno, adigu hooya cunto u suusuubiyey, waxbaan ka caawiyey, waa la sheesheekaystay. Maraan soo bixi rabaa aabahee yidhi, hey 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 hey, kaalaya maandhow. Hee aabe, xaa jira? Kheyr sheeg. Hortaydaan fariista, waa fariisana. Maandhow aa la yidhi, doolaala dheerida asoo indhaha taaga. Hee adeer, xaa dhacay?
Waa doolaalo dheer tahay, edab ma yeelay xaladhaasoo yiri, maxaa ka wadaa adeer? Idhegayso yiri, waryaa, wiilkayga hebelah maxaa kuu geeyay oo u aflagaadayday oo u wacday oo 24-ka saacaad u caysaa? Suu yiri wiilkee, waryaa, aniga sukay dhaama dhaamayne, waad ogtaa wiilka aad caydood aflagaadayde, maxaa hebel kuu geeyey? Maxaa u aflagaadayday? Madeen baad ku darsatay? Madeen baad isku leedihiin? Markaasuu indhaha haddana mirig mirig ka siiye. Aasaa waxaa lagu yidhi, waryaa, hebel waa wiilkii qabi jiray tiri, ma waxaad mooday heblaayo inuu nolol kaliya ay kala soo dhexeyda? Ma ogtahay inuu wiilkaygiiho walaashay macaan ay dhashay? Ma ogtahay berito hadday nafta iga baxdo oo la iwaayo kii gabadhan kaa celi lahaayoo kuu gardhiga lahaa inuu yahay? Waryaa, qabniin keliya maaha noloshooda wax ka dhexeydo, waa walaalo. Waa idab daran tahay, xuduudaadana waa dhaaftay. Ee maanta kadib wiilkayga haddaan kugu arkayaa weelag. Wuxuu yidhi nebi baabah, wax aan ku suubiyeyba haba yaraatee mala kiiyo caytamaaya aabbahay ma noo shidi karo hoy tiri, balaayo dhigaaya babababa, naagtaydaad la hadashay, balaayo bakti bakti bakti. Waxay tiri Waliid Waliid, waxay tiri isagoo hoog iyo badhigaaya aa la yidhi, isdhegayso doqonkiyo, ilaa ninkaas waa nin aqoon leh, codadoo ka duubtay. Aasaa kiyo codkiisa la dhegeystay, asuu dooro camal maaragtay biyo ku dhacday baalihii saa uga jiifteen camal oo kod isku yiri, haye mis dhegaysatay? Maanta wixii ka dambeeya meeluu taagan yahay ma arki kartid. Kabacdi waa isagiyo yaabanoo ama kaagsan oo wuxuu sheegaba garala uu iska soo baxay. Waa soo baxna, gurigaa imaanay. Ani musqulaan booro ka galee, kiyo waxaan maqlaa inta albaabkii taleefon inaa musqusha ku jira midhaa ma ogee, dhinacii musqusha la istaagay oo wiilkii wacaayo, kalabyahow, maxaa abtigaa iigu sheegtay? Nin ragaa isla nahay, maasakay celidid ma maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani adiga keliya arrinta noo dhexaydo, nacas yahow, nin ragama tihid, bababababa. Musqusha markaan kasoo baxayn, war hooge soo aabay hadda wax yar kadib kuma lahayn, wax yar ka hor kuma lahayn, ninkaa nabadgeliyo faraha ka qaad, maxaa kuu geeyay? War doolaala dheerida. Saasuu intii ii fiiriyo iga aamus, ilaa ninku nin waalan waaye, nin caafimaad qaba maahane. Sidii habeenkii ku wada hoyane waa la jooga. Maalin ay jimco allaylehe tahay ayaa waxaa dhacday subaxii quraacdii inta suubiyaa ninkii waayey guriga hooyadiisu ila inta aadoo kasoo quraacday. Bacdal qud buu ii imaaday, quraacdii aan hordhigayo waxaan ilaahay qada ka dhigo, waa adigii dee gurigii hooyadaa kasoo quraactay. Markaan weydiiyey wuxuu yidhi guriga hooyada kasoo quraacday, haye waatanaa quraacdaadii, qada ka dhigo, casho lay karsanaynaaye. Waayahay, cuntadii nig isku siiyey, waa uu dhaqaajiyey. Abeenadii uu dhaqaajiyey, ani meelaan dirin fidsaday meeshaas ka jiiftay, taleefonkaygaan lasoo kala baxay, musalsala daawashaan galayoo, maadaama meeshu meel iska tahay adigu maxaa la dhahaa tuulaaho dhala iyo adduun uusa oolin, moobeelada unbaa wax lagu soo shubta. Anoo wixii iska daawaayo uu soo noqdo. Hadduu soo noqdo, fiiri, qadaxaa noogu kari weyse. Hee adimii dhihinoo maxaa la dhahaa, suu kuma heshiin inaan qada karinoo casho noo kariyo, adigu soo mardha wax ma cuninoo 2 saacadood leeba kasoo wareegatay, calooshaan balligaa goormay kuu banaanaahaydaan hoosta ka eriya tiri. Saas miyaa? Waaba iloobe. Ninkii wuxuu bilaabay tiri marka inuu idaadaansado, inuu idhadharbaaxeeyo, inuu faraha ka ciyaaro. Waxaan ku yidhi, abuu fara ka ciyaar, ka ciyaara karoone, inta iigu jooji, ani fara ka ciyaar walaalo macaanow ma rabo, ee xuduudaada yeelo. Ninku shawciilooba iyo qabaaba, xuduudaada yeelo. Markaan iri daqiiqada ama sikinba kama soo wareegan, bahal dhangalaasaa ha igu boobo gabar. Markaa waxaan isla deganahay tiri guriga oo walaalkiisa qaba inay tiri yaan rajeeyaa. Gabadhii guriga waa ka maqantaa, qolow intay igu soo xirtay oo meed iga dhigay tiri, baqdhe baqdhe baqaaraa soo dhihi doona meed hadduu ka dhiga, haddayaa sheekada noo soo gudbiyey waa dhacdaa, baralaatu iga dhigay tiri. Muuqaalka laag soo saar, bal iska soo ilweynaanine, orod laabo waa kuu jeedaa isay u macaansaayaan oo shaqada ugu qabsaayaan, oo waxaan ku yidhi qaar shaqada la sugaay dhay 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 lahaa oo baabuurka ugu kaxaysaayaan oo faraxweyn feerweyne doorba taraaga ku wato, waana iska soo wada ilweeyihin laabta hee yalla. Gabadhaa waxay soo tiri, naayahana dhihin abaayo, naayaa intaad jecel keliyahan dhahaa, inta kale abaayo gacaliso xabiibati albi, kuwa saas jecelna waa dhahaa. Hadda kadib kuwa naayaa ilweyn rabana, naayaa ilweynaa isku naqaanaa. Naayaa macnaheeda ma ahan ereygii naayaa ah, laakiin waa waxaa isku naqaano, group ah isku naqaano ayaana jira ka xanaaqin. Hadda kooraaba la yiriba naa aaway naayaadii aana dhihi jirtay ase dadna waxay leeyihin naayahana dhin abaayo, isma igama ahan, xumaan igama ahan, laakiin group aa isku naqaanaa meeshaan ka buuxda. Abaa ilweyn abaaya adig ku dhahaa, naayaa fadhi weyn, ord adigana faraha ka shaqaysii, yaana war idinku daalinine, waa markay idin daalisee. Ayadiyaaba daashe. Waxay tiri ninkii ha kuu dhangalaasay gabadhii, dhay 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 dhay, gabadhi waa aniga soo ii dhangalaaseyahay, ishii inta calibeysteen camal bug ayba kuu tiriba, dhiig aaba fadhiistaba. Anigii sakaraad ah asu wuxuu yidhaha waa ku furaa, naagaa adduunkeena adi kasoo harta maa ismoodaa, naa kale inaa helayn maa ismoodaa, waa iskala weysay, haddaan se kaa furaa reerkaagii aan kugu celaa.
Kabacdina waxay tiri, anigii maba hadli kara, maba istaagi kara, maba dhaqaaqi kara, laf walbo waa ijabiyey tiri. Anna taleefonkiisii inta qaataan budeeyey, asna meed uu iga dhigay. Anigii waxay tiri naftu midhaa tiriq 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 iga jirto iga tegay. Hadduu iga tegay, hooyadiisoo waxay tiri uu ii soo wacay. Meeshuu iiga tegay show 8 saac, hooyadii 10 saac ay ii timid. Naayirida intii iisoo istaagtay tiri, maandhahay xaa jira? May, astakfirullah. Isagii tiri, waryaha xaa ku dhaco, waxaad ku suubid hooyo? Badar ii kariyaan dhihi waayaasay tiri, badar ii kar intaan ka weyne, xaa dhacay, xaa isku dagaasheen? Anigay i tiri, haaye, waxba ima weydiiday, haaye unbay tiraa. Saa anigii sakaraadaan ahaba waxaan ku yidhi, hooyo, ciddaydii ii wac, meeshaa hala iga watay, aniga reer baan ka dhashay. Naahayna cid kuu wici maayo, anaa isbitaalku geysaa, isbitaal geymayda, hooyada ii wac. Haddee allaha allaya, hooyada ii wac. Markii dambe yaabtay uun ku qayliyey duqdii oo indhaha u shitay, hooyaday wacda. Hooyaday indhahaba waa ii dhamaystiri weyd, halkii ka barooratay, gabadhaydii masaanaa loo dilay, war maxaa ku dishay, badara ii kari weyd, waa misla indhacdiya. Ani waxaanba u malayahaaba gabaraan dhalay saas hadduu nin u dilo, badaray ii kari weydana dhaho, meeshuu ku dhuftan ku dhufa lahaa. Sodoh sodoh ma qoraayo wallah, gabaraan dhalay hadduu nin dilaa, meesha ku dhufta leeba ku dhufa lahaaba. Sheeko maasaa dhalay, balaaya ku dishay dheh. Aasaa hooyada inta saa ii fiirday tirtanu badarkariska weyne, xaa gabadhayda loo dilay? Aabbay wacat. Aabbay isla markiiba wuxuu yidhi, gabadhayda sida ugu dhaqsiyaa badan isbitaala la ii geeyo. Naagtiyaa tiri, isbitaalka annagaa geysayno, wixii juga oo gabadha loo geystay si aa u aragno. Isbitaala la dhigay. Isbitaalkii cudurada guud dhaan oo iga baar, ishii, keliyihii, aabay keliyaha la ii baaro dhahay, gabadha jug hadday iga soo gaarta suu ii daaweeyo. Dhakhtarkii wuxuu ku daray wixii uu daweeyahay inuu gaasi haayo. Maamadii soo boodee oo adiga ma gaasaa baar lagu dhahay, waxaad gaas u baaraya? Suu yidhi, cudurada guud dhanaan baaraye, ma adiga gaaska keliyaha ilkaaga baxday? Calaayi taxal waa la i baaray, jug inay gaartay aa la sheegay, dawooyin waxaa la iisoo qoqoray. Gurigii hooyadaa imaaday. Aabbahay wuxuu yidhi, gabadhayda intaan ka imaado xamarow jiray ayaanan meel la iiga celin. Gurigii sidii anoo u joogo aabba imaaday. Aabba go-aan wuxuu ku qaatay ninkii inuu iga fur. Anna waxaan yidhi, aabba iga fur. Go-aankii anagoo isla og ayaa aabbahay ileen lagu soo aqriyay. Hooyaday waxaan ku yidhi, hooyo, haddaba markaan haddii faatixada soo qaato, intaasaa faatixa igu dhaqaydeene, haddaba ha iila imaanina, aniga ninkaan marraba waa iga soo go'day. Aabbahayo habeen waxaa imaaday tiri, isaga dhanba maaragta inuu aamusan yahay aamoodido, war suu u bilaabala. Kabacdi yaa idhaa, baxaa kaa qaldan? Sheekadii ii bilaabo, aabe ducaan soo qaata, aabe maanan jeclayn inaan kugu celiyo, dadkii oo dhan aa igu goobta, wadaadadii aa igu goobta, culamada warkooda ma diidi karo, ehelka dadkooda, qaraabada ah. Aaba ani ninkaa iima celiid, waa kuu celaa, iima celiid, waa kuu celaa. Ayaanay takhayulay tiri, ninkii aa la ii celiyey, ninkii aa la ii celiyey. Gurigii haddii la ii celiyey, hadda ninku hadda aniga juuq iima yira, raalli noqo ima yira, ima soo waco, dhowr iyo toban beri waa kasoo maqanahay. Gurigii kii musiibihii aa la ii celishay. Habeenkii markii dadkii ii celiyey ee saa u baabaxeen, barandadii leeba sii fadhiyey filin fiirsasha. Filinka ma wuxuu ka dacwoohay, filinkii leeba daawasho u galay tiri, daawo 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 daawo, anoo meeshaan ku ilkuusan weli daawo daawo daawo, juuq ima dhihi karay. Message iisoo qoraa, soo xaro soo xaro, addoonuu moodaa, nacalla kuga ooli weyse, addoonuu moodaa naayaada inuu idin dilay iska daayay. Saa hadduu kuu kala tuuro, saa hadduu kuu kala tuuro, waaba idila dheh. Saa hadduu ninkaaga kuu kala tuuro, inuu ku dilo iska daayaa, saa hadduu kuu kala tuuro ama uu tasci ku saaran kaa buubiyo, alaa tolbeelayay, abba waa i dilay, naftayga dhixi rabto, waa ii dhamaatay, saas isuusanba tan laba taaba karaba uusan u dhihin, dilba uga dhig. Kabacdina runta sheego, waxaa tiraa ima diline, dilkuu soo waday. Calaayi taxal ninkii yaraaya ooyaaye in loo kaca waaye, sheekadan iska soo gabagabeeye. Waxay tiri dhayman awheelowgii soo xaroosi ii lahaayaan iriga xaroomaa. Waagi markuu beri cuntadii aan u kariyey, adeegii gabar uu dhalay aan iri, orod aabbaha kasoo qaad lacag oo xaafadda dhinac looga haayay oo naag uu furay ee dhashay. Lacagtii aa laga soo qaaday, adeegii aan u kariyey, quraacdii nin isku siiyey. Habeenkii ilan ani waxaa ii qorshaysane, habeenkii haddii la gaaro waxaan suubiyey tiri, ilan boorsadeydii aan soo baxsadaanba dhar ku aruursanaa, xaggee u socota, xaagaa quseeya, ma boorsadaydaa leedahay? Subaxi markuu waagii baryana jabi waaba kasoo baxsadaba. Haddaan kasoo baxsaday, gabaraan aqaanaan wacday, Garow waan isla dhigay tiri, Garoowe aanba isla dhigaba. Hala raadsha, hala raadsha, hala raadsha, hala raadsha, nag waa la waayey. Garow waa midhaa layga raadsiyay. Haddana Xamaraan kasoo jeestay. Ninkii Xamarow ila imaaday, dumaashiday soo wacday, ninkii Xamarow kula joogaa, waana lagugu celin rabaa. Ma laigu celin rabaa? Haa. Xamar oo dhan usoo faarujiba, yey kasoo carar, asagiyaa iska soo noqdo, gar iyo wax walba ha loo fadhiisto, ninkii ha baryootamo, gabadhi hala iisoo celiya hala yiraa. Saas haddayba dhayman kula too ilaa ay Xamar aa u safraydid maa ilaalidid. Calaayi taxal ninkii maxkamada kuu furta, anoo Garooba jooga, maxkamada doo kuu furta, aabbayahay soo wacan, kaalay oo maxkamadii soo istaag.
Aqli ma qabtiina aabbiyo hooyo. Maxkamadda waxaa ka tirahdin gabadhii asaanba ka rabnaa, asay ku maqan tahay. Aabbahay waaba aqli oo yiriye, waryaa aday gabadheeni kugu maqan tahay, gabadheenii keen. Asagiyaa dacwo loo qabsaday. Calaayati xaal, anigii markii dambe markaan arkay ninkii inuusan waxba sheegi karin, isagii dacwadii lagu rogay, gurigeeniyaan hore u aaday. Hore markaan gurigeenii u aaday ayuu yiri, haye, gabadhii waa imaatay. Maxkamaddii mar kale furte, waa la iwaacay. Maxkamaddii istaagay. Wuxuu yidhi, gabadhaan aniga waa rabaa, waa jecelahay. Maxkamaddii waxay dhaheen, gabadhaad jeceshahay ilaan sawiraha laga hayaa iyo fiidiyoyaal siduu ii dilay. Hey, saan maxaa isha ugu madoobayso, saan u garaacda? Naag la garaac la jecelyaa lama garaacay. Fur gabadhaan, kuma rabtee. Naagtaan haddaan furaayo, yidhi, naaga ii aroosinee. Ma rabtaa inaan furuhaa? Waa inay naag ii guurido. Naaga kuu Guure balaa, naag kuu guurida nacsiyo gabadhaan yartaaho ilmaha naag kuuma guuri kartee. Furmaya, ayada lacag badanaan ku guursaday, ayadaa lacag waxaan haysta iiga baxday, anigana hadda naag la-aan ma noolaa karo, waa inay naag ii guuridaa. Macnaha dalaaqaduhu gadanaa, saas waa macnaha, ma fahanteen? Bacdeena waxaan iri, ma saasuu rabaa? Haa, war waa u guuraa, naagtuu rabee, meequu rabaa ha sheegto. 2500 miyaa mise $2000 uu sheegtay. Calaa ayati xaal, wixii laisjiijiido laisjiijiido, aabbahe iyo hooyada waxay dheheen lacagtii aan bixaynaa. Maxkamadiyaa waxay dheheen lacagta intaas la eg ma bixaysa, 600 ninkaa hala siiyo. Odayaal iyo adduunyaa meesha soo dhex galay. 600 ani leeba iska bagaateeyey. Gaay aan shukaansado waa gaaygii aan balooga saari jiray, aan shukaansadaa oo dib iigu soo noqday oo yiri, sheekadii hore waxay iga ahayd in adigu tijaabinayo in gabar layska dafi kara aad tahay. Kiyaa wuxuu yidhi, lacagta anaa kaa baxay, igama bixay sidaan ila hooyadayaan tirnin, weligaa lacag ha ka qaadan, berriyuu kuu galad sheegana, nin waa kan, waa kii ku soo dhaqay oo dad kuugu dhawaa ee gabarey ha ka qaadan waaya, lacagta anaa iska bagaatiyey. Calaa ayati xaal, sidii ayaa waxay tiri la ii furay, ninkii kalena la iiga furay, oo waxay tiri aan hadda gabar singala u ahay, waxaan rabaa ninkii baloogyada aan saarayay inaan guursado. Maxaa igula talinaysiin? Iina soo duceeyo owlaad Ilaahay inuu isiiyo, guur qurux badan isiiyo. Maxay ku qaldaneed, maxay ku saxneed? Qaybta xigta ayaan insha Allah nooga soo dhigaa. Waxaa kaloo noo soo socota qiso ayaduna aada u xiiso badan. Maaqaan laba baarti hal baarti waxay noqoydo gabadhii saaxiibadeed ninkii loofka adduunka isku ahaayeen, jecelka adduunka isla jilaayeen bartay ee saa hal mar wadul sii gaartay. Halkan ayaan qisadii kusoo gabagabaynaa. Falanqaynta waa noo muuqaalkan muuqaalka xiga. Muuqaalka haddaadan like iisoo saar, like iisoo saar. Ninkii aqeylaaye mubaarak ahaaye. Salaamu calaykum.